Waxaa mar kale fashilmay shirkii madasha wadatashiga qaran oo maanta la filayay in uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanada 2024, waxaa la filayay gebi ahaanba inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran oo uu qayb ka noqon doono madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Balse ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa loo xaqiijiyey inuu shirkaasi baaqday, islamarkaana uu iska diiday Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, inuu shirkaasi qayb ka noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadankaasi Kenya, iyadoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii cadaadis loo saari lahaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland looguna khasbi lahaa inuu shirka qayb ka noqdo. Balse madaxweyne William Samoei Ruto, madaxweynaha wadankaasi Kenya, ayaa gebi ahaanba sheegay inuusan markaasi cadaadis saari karin Axmed Maxamed Islaam, sidoo kalena uu taageero ka haysto shacabkiisa. Waxaana Axmed Maxamed Islaam horey uu uga diiday talooyin iyo weliba cadaadis ay beesha caalamka markaasi ugu khasbiyeen inuu shirkaasi qayb ka noqdo. James Swan, ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, ayaa kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, uu gebi ahaanba kala soo kulmay wejigabax, iyadoo James Swan runta loo sheegay. Sidoo kalena Axmed Maxamed Islaam uu u sheegay inuu haatan qabanayo doorasho, sidoo kaleetana uusan qayb ka noqon doonin shirkaasi baalmarsan hanaanka iyo weliba shuruucda wadanka u yaalo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya ay markaasi wataan. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kaleeto diray wafdi iskugu jiro ganacsato iyo weliba wasiiro, kuwaasi oo aad ay iskugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, sidoo kaleetana beel ahaan kasoo jeedo beesha Axmed Maxamed Islaam. Waxaana gebi ahaanba ay kala soo kulmeen fashil, iyadoo markaasi ay u keeneen warbixin markaasi ay kasoo qaadeen Axmed Maxamed Islaam oo ku aadan inuusan gebi ahaanba qayb ka noqon doonin hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxu doonayo. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa ku dhagan in ay Puntland qayb ka noqoto shirka lagu goynayo masiirka dalka, sidoo kaleetana SSC Khaatumo ay qayb ku yeelato hanaanka wadatashiga qaran ee markaasi ka qabsoomaya Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu gebi ahaanba u joojiyo maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo, sidoo kaleetana waxaa haatan uu ku dhagan yahay hadalkiisii ahaa loo joojin wahayo, iyadoo Axmed Maxamed Islaamna la filayo in laga maarmi doono haddii gebi ahaanba uu kasoo qaybgeli waayo shirkaasi. Dhinaca kale, warar ayaa iyaguna sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam diyaarad khaasa looga qaaday magaalada Kismaayo, taasi oo u qaaday wadankaasi Kenya, iyadoo la filayo in ay wadahadallo yeelan doonaan ama kulamo oo ay dhex mari doonaan madaxweynaha wadankaasi Kenya iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idinkusoo gudbin doonaa. Tan iyo taan midka xii ku kuli doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaan.